Ninka helaa hubaashii heer ku gaadho haybsada.
Odayga wuxuu taagan yahay, maaragtay, soo bood, macnaha lacagta aan shaqaysta soo bood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Cumar Keyo YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Keyo. Bilfada waxaan ka codsanaa videogan hadduu soo garna noo share garaysan, like iyo comment inta waa xaggiina. Walaalkayga khaali, walaashayda khaali aan ku xiran channelka Cumar Keyo YouTube, bilfada waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo taabtaan, gambaleedka ku dartaa si aad kaga mid noqotaan team Cumar Keyo. Anagana waa idiin soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Caawa barnaamijkeena waa reaction, weli reactionkeena wadnaa. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, caawa koley reactionkeena waxaa uu yahay ayaa waxay tahay Xasan Gantaal. Koley waa Xasan Gantaal, waa fanaha inaba aan caadi ahayn oo ma aragtay hees aan caadi ahayn bakhaadan. Bal insha Allah qaybteen geeskaan oo soo dhigaa, insha Allah ila socda akhyaarta.
Ragow kadaa.
Wow, aan de inaba caadi mahan, inaba caadi mahan. Xasan Gantaal de mar walba waxa waa, ma aragtay, nin waqti walba isbedel mase heese qurux badan inuu noo soo qaada jecel. Kule heesta waxaa la lahaa magaceedane Hadimo. Hadimo koole waa la wada yaqaanaa. Hadimo waxay macnaha ama ay u saabsan tahay heesta. Dee inaba caadi maan. Xasan Gantaalna waa fanaan inaba aan caadi ahayn oo mar walba noo soo qaaday heeso, ma aragtay, na soo jiite. Kule hadda meeshii lagu qaadaan waa mid aad u qurux badan oo dee inaba caadi maaha.
Kada kada ragow kada kada kada.
Xasan Gantaal dee garbaha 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 noogu wadaa, waa ujeediin kale, inaba caadi maahan. Bal mar labaad noogu celiya, bal mar labaad noogu celiya, sii wadano.
Spicy meat. Yeah, boy.
Inaba caadi maaha runtii. Waxba waa nin marka walba, ma aragtay, noo soo jiido, ma aragtay, mase mar walbo inuu noo soo habeeyo jecel wax walbo markaas quruxsano mase nagu cusub nafsad ahaanteeno isbedel badan. Anigana aadaan waxiiseena, waad ogtihiin. Waxa waa wax walba waxaa muhiim ayaa waxay tahay in isbedel mar walba in la muujiyo. Haddaan isbedel la muujinayn, dee mar walba faa'iido malaan. Xasan Gantaalna kole qaabku hadda heesta uu qaada waa inaba caadi maaha. Xasan Gantaal makaaniko noqday, wuxuuba bilaabay inuu gaari, maaragtay, uu furo dhanka matoorka oo fiirinaya. Dee heestaba inaba caadi ma ahan. Xataa wuxuu kusoo qaadanaya waxay tahay ficil shaqo mid inaba aan caadi ahayn oo aada u culus shaqadeeda kusoo qaatay. Waxaa waa fanaan walba oo, maaragtay, wuxuu jecel yahay waxay tahay, maaragtay, waxaan hortiisa la sameynin inuu asiga sameeyo, maaragtay, ee Soomaalidu meel bay daafaca caalamka jirto ee u gaarto wuxuu asiga waqti xadarkaa ku cusub oo sida loo dhaho, maaragtay, waxaan hadda kor hebelaan sameeyay. Dee inaba caadi maan. Waa wuxuu sheekada uu isku bedel, waaba makaanikaba, wax walbo laga soo teg, hadda makaanika ayay maraysaa sheekada.
Ragow hadimada kada kada, hablaha beentaad u sheegi kada kada.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Ragow hadimada hee, hablaha beentaad u sheegaysiin kadaa kadaa. Dee mar labaad noogu celi, bal hawada aragno.
Kada kada, hablaha beentaad u sheegi kada kada.
Inaba caadi ma waad maqlaysaan kolley. Ragow idinkaan la hadlaa kolley, anna waana ka mid ah raggay. Beenta macnaha mar walba ragga lagu tilmaamay dee iska badhaafa. Waxaa idin dhilaa inkastoo Soomaalida ay aaminsan tahay haweenkii inay, maaragtay, mar walba, maaragtay, dibraad badan yihiin, laakiin ragga hadda uu ka sheekeynaya Xasan Gantaal wuxuu ku dhegaya waa ragga, haweenka ma ahana. Dee ragga waxaa idin leeyahay aan iska dhaafna beenta kole.
Ragow hadimada kada kada, hablaha beentaad u sheegi kada kada.
Inaba caadi ma horta waa akhyaarta meesha waqti xaadirka muusigada ku tumaysa waa dad wada diyaarsan oo, maaragtay, jawi deganaa lagu qaadaya. Ninka odaygana mideeda kale waaba nin u diyaarsan, maaragtay, inuu, maaragtay, la jaan qaado. Haddana wuxuuba sameynayaa isbedel aad iyo aad u weyn oo, maaragtay, dee runtii inaba caadi maahan oo muusigayaashan waa leefa loo garaacaya, wax oo la korsaaraya maan, waa wax waqti xaadirkaa la garaacaya.
Hooyadeen mar weeyaan, marna waa hugeen iyo hablahaan.
Odayga Xasan Gantaal ahaa kataaradii oo soo qabsado wuxuu garaacaya dee inaba caadi maan. Mideeda kale waa nin makaanikiisto, gaariga xataa qaybta hoose ka galaya. Wuxuu diyaar u yahay, maaragtay, inuu gaariga Kala dhidhigo, ma aragti, waqti xaadirka uu kala tuurto, shaqadiisa uu tuurto, waajibkiisa waqti xaadirka meesha uu ku qaatay. Ileen mogtahay waxaa mar walba ugu fiicnaa waxay tahay wiilaya hal shaqo iyo ha isku haleeno. Mar walba inaad fikrad kale inaad keento adigoo misna fanaan mise actor mise shaqo kale hay, haddana inaad shaqo kale baran karto waa waxaad isbeddelka markaa nafsad ahaantaada adiga xataa mustaqbalka aad kusoo kordhinaysid. Wax hal meel la fiirinayo kulley faa'iido ma lahan. Xasan Gantaalna waaba makaanikiista buuxdeesaan hadda aan wada jeedna annaga oo dhan.
Waane hubashina waa xariir. Hadday idaheenna tahay, hadday hoygeenna tahay, hadday hadalkooda tahay.
Adiga ahaa wuxuu dalbaday, maxaa la lahaa, baashi maxay ahayd oo lagu furayo, ma aragtay, boolka lagu furayo. Isla markii dalbaday wuxuu diyaar u yahay, ma aragtay, gaariga inuu dee inaba caadi maaha.
Hadiyo jeer waa macaan, hadiyo jeer waa xariir. Ragow ragow, hadiyo jeer waa macaan. Hooyadeen mar weeyaan, marna waa hugeen.
Wallahi Xasan Gata horta ma ahan hooye, horta waxaa haween oo dhan hooyadeena kamid ah, walaalgeen gabdhaha kamid ah oo gabdhahan dhali doono. Mideeda kale haweenkan guursanayna dee waa haween, been maaha. Mar walba haweenka waa inaa xishmeenaa oo xishmada mar walba ay madaxa noo saarnaadaan oo maaragtay aan qiimeena. Wallahi Xasan Gataal inaba caadi maa kay. Aniga waxaan ku leeyahay, maaragtay, salaanta iga mudan taabta macan.
Iyo hablahaan kufaane, hubashina waa xariir. Hadday idaheenna tahay, hadday hoygeenna tahay, hadday hadalkooda tahay, hadiyo jeer waa macaan, hadiyo jeer waa xariir. Ragow ragow, hadiyo jeer waa macaan. Hiba weeye faarax lee ogaada helooy.
Wallahi dee inaba caadi maaha. Waxaa xaaskiis waqtixaarka maaragtay matalaysa ayaa waxay u keentay koob biyaha. Koobka biyaha uu cabaa si markaa, ma aragtay, baahida dhabta u qabo, maaragtay, wuu cabayaa. Dee inaba caadi maan. Xasan Kataal waxaa mar walba waa mid, maaragtay, fanaan mar walba dhanka haweenka ka dhiso, maaragtay, haweenka inuu aad, maaragtay, u amaano jecel ama ka oo xushmad weyn u qabsa. Aniga ahaanteeda aan isleeyahay waa mid mar walba, maaragtay, soo saaraya, maaragtay, haweenka karaamada ay leeyihin, ma sharafta anaga dhankeena ka leeyihin. Dee Xasan Kataal waa markii labaad.
Heloobayha ninka helaa hubaashii heer ku gaadho haybsada xidigahee ogaada. Ninka helaa hubaashii helada iyo dhantada hida ciyaara. Hiba weeye faarax lee ogaada helooy heloobayha ninka helaa hubaashii heer ku gaadho haybsada xidigahee ogaada. Ninka helaa hubaashii helada iyo dhantada hida ciyaara.
Waa ku guuleystay gaarigii kule, waa la kici gaarigana, waa u shaqeeyey. Waxa waa maar markaan wuxuu sugay waa waxa waajibka uu shaqaystay bas uu sugaya. Gaariga waa diyaar uu taagan yahay, maaragtay, waa in la kiciyaa. Dee ninka iska lahaa furaha ku rogtaayo hawada la galaa.
Ogaada helooy heloobayha ninka helaa hubaashii heer ku gaadho haybsada xidigahee ogaada.
Odayga wuxuu taagan yahay, maaragtay, soo bood, macnaha lacagta aan shaqaystay soo bood. Dee mar labaad noogu celiya, waa wada arkeynaa. Ujeedin dee waa arkaysay qaabka lacagta loo dalbaday, maaragtay, soo boodo taagan yahay. Dee inaba caadi ma Xasan Kataal, wallahi xaqiiqatan waa fanaan aan inaba caadi ahayn. Waa fanaan mar walba, maaragtay, inuu isbedel mase, maaragtay, wax walbo anaga, maaragtay, nolosheena ku cusub inuu mar walba noo soo bandhigaa. Waa sii wadanaynaa kuley barnaamijka. Waxaan maleynayaa inuu markaan gabagaba yahay.
Ninka helaa hubaashii helada iyo dhantada hida ciyaara.
Hashiisa riiga gaariga lagu qaadayo gar dhabarka saartay, micna garabka saartay, wuxuu taagan yahay bes waa isku dhamaad shaqadiiyo waa wuu guto, magaaladiisa hore usii galay. Dee inaba caadi ma waa fanaan mar walba, ma aragtay, jecel, ma aragtay, wax walbo aniga nagu cusub mase wax walbo aniga fikradeena ama quruxsan oo si walba inaan aniga aan ku dayano masna farxadiisa aan isticmaalno. Dee mar walba inuu keeno jecel. Dee Xasan Gataal waxaan ku leeyahay markaa labada gacan ay imanaysaa runtii.
Waa fanaan inaba aan caadi ahayn. Heesta kule waa hees macquul oo markaa loo qaaday haweenka oo dhan, oo markaas in la xushmeeyo masna la kiraameeyo, aan lagu tumin, oo marwalba in lasku dayo in lasoo dhaweeyo, farxad iyo qosol marwalba lagu soo dhaweeyo, aanan xanaaq iyo xumaan lagu horkeenin. Dee inaba caadi maan kule anaga haweenka mar walba waa xushmeynaa oo waxay noo saareen waa madaxa. Walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadan waxaan ku codsanaynaa videogana haddii soo garay inaa noo share garaysan, like iyo comment inta baa xagina. Walaalkayga qaali, walaashiida qaali aan ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadan waxaan ku codsanaynaa inaad subscribe noo taawataan, gambaleelka ku tartaan si aad kaga mid noqotaan team Cumar K. Anagana waa idin soo dhaweynaynaa, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala